Xoogsatada muruqmaalka ah ee ku shaqaysata xirfadda dhismaha guryaha kuna dhaqan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay xilli mashaariic kala duwan laga hirgelinayo gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, taasoo aan looga faa'iideyn inta badan muruqmaalka Soomaaliyeed. Haddaba waryahayaga Sacad Cabaas Cali iyo warkan waxa uu kasoo diray magaalada Jigjiga.
Bilaa camal, bilaa shaqola'aan iyaan maalin walba halkaa ka hoyanaynaa. Dadkii waddanka u dhashayna waa nahay. Halkaasaan maanta bilaa camal, maalin kasta bilaa camala'aanaan ka hoyanaynaa. Dad maanta dal kale ka yimidna maanta wuu ka shaqaysanayaa dalkii.
Tani waa cabashada xoogsato iyo muruqmaal danyar ah oo ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxay noloshooda iyo midda qoyskoodaba ay ka maareeyaan shaqo maalmeed muruqmaalka ah iyo wixii uu Alla la kulmiyo maalintaasi. Muddooyinkani dambena waxa ay noo sheegeen inay soo food saartay shaqola'aan ba'san, waxayna cabasho ka yihiin shaqola'aantaasi waqti magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka socdaan mashaariico horumarineed oo tiro badan, kuwaasi oo ay fulinayaan amaba ay gacanta ku hayaan hay'ada dawliga oo kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaad maalin walba si gaara wax u dhista. Balse xoogsatadan danyarta u badan ayaa waxa ay noo sheegeen inaan looga faa'iideyn dhismayaasha iyo mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga oo ay ka qatan yihiin, islamarkaasna ay shaqo la'aan ka yihiin.
Maalin walba halkaasaan nimaadnaa, galabtiina bilaa shaqan saa ku hoynaa. Soomaalida guryaha dhisanaysa markaan u shaqo tegnana waxaa la yidhahdaa dhabuub baa noo shaqayna, annagu Soomaali ma rabno. Marka maalin walba sidaasaan u hoynaa, wax camaloon haynaana ma jiro. Habeen aroortiina waa nimaadnaa, galabtiina saasaan ku hoynaa.
Meelaha kale ee mashaariicaha dowladdu ka socdaan oo kale fursad ma siiyo miyaa inaad ka shaqaystaan?
Fursadda marka waxaa haysta rag injineeraa haysta. Injineerkaasina weji buu ku shaqeeyaa. Annaga wax Soomaaliya ma dirtay, wax Xabashi mooyaane iyo dhabuub mooyaane wax Soomaaliya u dirtay ma jiro.
Waxaan nahay dadka maanta haddii aan laydmaayo xoogsatada ah ee muruqmaalka ah ee maanta haddii aan laydmaayo halkaa maalin walba bilaa camal, bilaa shaqola'aan iyaan maalin walba halkaa ka hoyanaynaa. Dadkii waddanka u dhashayna waa nahay. Halkaasaan maanta bilaa camal, maalin kasta bilaa camala'aanaan ka hoyanaynaa. Dad maanta dal kale ka yimidna maanta wuu ka shaqaysanayaa dalkii. Dadkaana maanta haddii aan laydmaayo waxaa wataa dee injindhaarin baa wadata. Hadday dhismo tahay, hadday biyogelin tahay, hadday wax kasta tahay, maanta injindhaarin baa wadata. Xabashi iyo dawiib baa ka shaqaysanaya. Haddaan u tegnana nalaguma darayo Soomaali haddaan nahay. Dee aad iyo aad baan u dhibaataysannahay oo nin walba maanta ninkiisuu wataa qabyaalad buu ku shaqaynayaa, annagiina halkaasaa nalagu reebayaa. Sidaa darteed iyaa camalida noogu wacan.
Waxaa jira mashaariic ama dhismayaal ay dadka Soomaalida ay dhisanayaan, kuwa ladinkuma yeedho?
Naloguma yeedho, naloguma yeedho. Halkaa unbaan maalin walba aan ka hoyanaa. Haddaan helayno kuwa aan baa ka shaqaysan lahayno, ma camali baan iyaan ka caban lahayn.
Xukuumadda, ganacsatada iyo weliba shakhsiyaadka sida gaarka wax u dhista maalin walba waxa ay ka codsadeen in hoos loo eego duruufaha nololeed ee haysta danyarta muruqmaalka shaqola'aanta ba'an ku haysato magaalada Jigjiga, dhismayaasha kala duwan ee ka socda magaalada Jigjigana looga faa'iideeyo si nolol maalmeedkooda ay ula soo baxaan.
U jeedinaynaa maadaama annagu bilaa camal nahay oo carruurtii waxaan ku leenahay ay naga qatan tahay in shaqo nala siiyo iyaan codsanaynaa. Xirfadda waxaan ku shaqaysanaa waxaa weeyaan majarafadda iyo dongorahaasaan ku shaqaysannaa. Guryaha dhisitaankana waan ka qayb gallaa, sida sibidhka iyo waxyaalaha kalena waan ka shaqaynaa.
Dee waxaan doonaynaa dawladdu inu iyaan ka codsanayna inay wax nooga qabato.
Cabasho iyo hadal hore u soo dhammaatay, raggii igu horreeyaa sheegay waxay shaqa tahay, waxa loo suufiyo waxa kale. Annaga se waxaan lagu dilayaa jaadkaa cuntiin, sigaarka cabtiin, dabuubta idin dhaanta ayaa beerkaas la wada gedhay. Anaa ka shaqo badan bee hadda waxa meesha loo baahan yahay injineerin xabashiina ka dafi waddanka ku kuuli uu ka qaadayo xabashi ama ku dabuubi oo la leeyahay kan dabuubkiisa waxbana ma weydiinayo, waxbana ma cabo, waxbana ma cuno, ayaa baanu ku siinaynaa. Annagii haddaan Soomaalina saaxiib ciyaal baan nahay, yoom baanu doonaynaa. Yoomkii aanu doonaynay rag waxaanu baahnay baa bil wax ku qaadanaya oo inta ka shaqeeya oo shaqada ka soo baxa. Annagii saaxiib ciyaal baan nahay, dheri baa dabka noo yaalla, ma sugi karayno maanta ama berri ama saa dambe. Wax iyagu wax juwana oo saaran miiska weeyaan. Dad baan haddaan Soomaali nahay oo wastaadin baan leenahay oo kuuli baan leenahay oo injineerin baan leenahay. Markaa dowladda codsiga waxaan u dhiibanaynaa inay shaqo abuur noo sameeyaan. Annagoo masaakiin ah oo degaankii waddanka ah ayaan ku codsanay dowladdaana.
Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.